Dunida Carabta waxaa dul hoganaysa daruuro colaadeed, waxaana inta badan warbaahinta Carabtu ay hadal hayaan waxaa xumeeyey xiriirkii madaxweynihii hore ee dalka Yemen ee la dilay iyo kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. 34 sano oo wadar ahaan uu xukumayay waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee Yemen, waxaa soo afjaray wax ka yar maalin go'aan uu ka qaatay xulufadiisa Xuutiyiinta. Hore ayuu u sheegay in Sacuudiga iyo xulufadiisu ay ku dul cayaarayaan mas weyn qoortiis, taasoo ula jeeday duulaanka isbahaysiga Sacuudigu ay ku soo qaadeen dalka Yemen. Dabayaaqadii 2011 markii xukunkiisu wiiqmay, Saalax isaga ayaa u muuqday inuu ku dul cayaarayo holac colaadeed. Axaddii aan ka soo gudubnay, maalin ka hor geeridiisa, Cali Cabdalla Saalax waxa uu ka soo muuqday TV-yada isagoo Sacuudiga ka dalbaday wadaxaajood, taas oo mindida u sii afaysay Xuutiyiinta. Warbaahinta Carabta ayaa qoraysa sababta xiriirkoodu u xumaaday isaga iyo Xuutiyiinta. Keliya waxaa loo aanaynayaa inuu u weecday isbahaysiga Sacuudiga. Yemen mar kale waxaa laga cabsi qabaa inay wajahdo daraf saddexaad oo colaadeed. Markan waxay noqonaysaa mid sokeeye oo u dhexaysa qabaa'ilada Yemen. Cali Cabdalla Saalax oo awood ahaan ku xoogan Yemen, ciidamo u daacadana ay maamulaan caasimadda Sanca, waxaa suuragal ah in qarax colaadeed oo qabaa'ila uu bilaamo. Laba dhinac ayaa ku loolamaya awoodda Yemen. Gudaha waa Sunniyiinta oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay taageeraan, iyo Xuutiyiinta oo dhaqaale iyo hub casriya ka helaya waddanka Iiraan. Awoodaha ayaa ku kala aragti duwan maamulka Yemen. Wadaadka ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa horey ugu eedeeyey in Sacuudigu deganaansho la'aanta gobolka mas'uul ka yahay. Iiraan waxaa la safan Xisbullaahida Lubnaan. Gilgilka siyaasadeed ee gobolka waxaa u muuqdaa hardan ciddii loo daba fadhiisan lahaa gobolka Yemen. In ka badan 100,000 oo carruur iyo haweena ayaa macaluul iyo gaajo aad ula liita. Sacuudiga mariino kooban oo uu furay kuma filna gargaarkii loo baahnaa ee dadkaasi la gaarsiin lahaa. Dunida Carabeed waxaa dul hoganaysa daruuro colaadeed oo iyagu ay gacmahooda ku abuureen.